Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo ciidankii ugu xoogganaa ku daadguraynaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, xilli dowladda dhexe Soomaaliya weli aysan ka quusan qabashada Raaskambooni. Warbixin culus ayaan kula wadaagi doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana xalay kulan gaar ah ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa diiradda lagu saaray ciidamadii Kenya u galay oo ciidanka Soomaaliya maanta laga soo dejinaya magaalada Muqdisho kadib is-afgarasho laga gaaray isqabqabsi ka taagnaa soo celinta ciidankaas? Kenyana waxay qaaday tallaabo lama filaan ah kadib dagaalkii Raaskambooni. Kumanaan ciidamo ayaa soo galay xuduudda Raaskambooni oo Kenyaan, kuwaas oo ka soo tallaabay xuduudda Soomaaliya. Ma ammaankay wax ka sugi doonaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo saxiixay in caasimadda Kenya laga raro magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib saddex qodob oo ku caddeeyay saxiixiisa. Shantan qodob ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya ee qaybtan aynu ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa daawadayaal. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ciidankii ugu xoogganaa ku daadguraynaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib dagaalkii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay maalintii Arbacada. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland magaalada Kismaayo ka soo diray afar cutub oo lagu sheegay ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo markaasi lagu diyaariyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin cutubyo cusub oo ku biiraya ciidanka ku sugan Raaskambooni si ay u xoojiyaan ammaanka gobolka Jubbada Hoose oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen maalintii Arbacada. Axmed Maxamed Islaam ayaa la soo warinayaa inuu fahamsan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya weli aysan ka tanaasulin aragtida ku saabsan duulaan rogaal celisa oo mar kale lala aado Raaskambooni. Arrimahaas ayaana ka dhigan kuwo culayskooda leh marka la eego, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin Jubbaland ay ku doonayso, sida warbixintu sheegayso, in markaan ay ku fara adeegto ammaanka Raaskambooni oo ah magaalo aada uga fog magaalada Kismaayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay saddex dooni oo wada ciidamo gaar ah saacadihii ugu dambeeyey inay ka baxeen magaalada markaasi ee Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo laga soo qaaday deegaanada ee magaalada Dhobley iyo sidoo kale ciidamo kale oo laga soo qaaday magaalada Buurgaabo, kuwaas oo la keenay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Dagaalkii dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinaya culayskiis inuu weli uu taagan yahay. Sababahana waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay yacni wixii dhacay oo weli aan cid dusha loo saarin. Xasan iyo Xamse ayaana faraha isku fiiqaya, isagoo nin walba ninka kale ku eedeynaya inuu ku lahaa talo wixii ka dhacay Raaskambooni. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan culus xalay yeeshay, kaasoo lagu sheegay in looga hadlay arrimaha ku saabsan dastuurka wax ka beddelkiisa, xilli doodo xooggan ay taagan yihiin. Waxaa sidoo kale shirkaasi diiradda lagu saaray qodobo kale oo ku saabsan wixii ka dhacay Raaskambooni. Wararku waxay intaasi ku darayaan in wasiirada qaar ay soo jeediyeen in la qaado tallaabooyin oo aan laga quusan dagaalka lala gelayo ee dhinaca ciidanka Axmedoobe. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankan goobjoog ay ka ahaayeen sida ugu badan ra-iisul wasaare ku-xigeen kale uu jooga ayaa lagu soo bandhigay qodobo kale oo ku saabsan wax ka beddelka qodobada dastuurka, qodobada dib loo eegayo, iyadoo fadhiga baarlamaanka furitaankiisa lagu wado in la horgeeyo cutubyo ka mid a dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo wax laga bedelay. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta iyo guddoomiyaha dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha warbixin markaasi ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in go'aanadii la gaaray, wax ka beddelkii dastuurka iyo tallaabooyinkii la qaadaba dhammaantood ay yihiin kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya isbedello waaweyn inay dhacaan. Dhinaca kale, Xamse Barre iyo Xasan Sheekh ayaa laleeyahay xalay kulan xoogan ayay yeesheen. Lama oga kulankaas waxaa looga hadlay. Warar hoose waxay sheegayaan in gorgortan xooggan uu jiro. Xamse Barre in xilka laga qaado ayaana suurtagala, sidaan ku sheegna bilowgii wararkeen.
Nin lagu magacaabo Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo hadda ah safiirka Soomaaliya dalka Qatar ayay warar hoose sheegayaan in looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Sababta uu yeeritaankiisa lama oga. Ma waxaa loo magacaabi doonaa ninka xukuumadda hogaami doona, mise dood kale ayaa jirta? Arrimahaasi ayaa ka dhigan kuwa isha lagu wada hayo, siday muujinayaan warbixinadu. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tan iyo dagaalkii Raaskambooni iyo markii madaxweynuhu dalka kusoo laabtay waxay yeelanayeen kulamo isdaba jooga, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay, sida warbixintu sheegayso, in isbedelle xoogan lagu sameeyo wixii dhacay, in la helo mas-uuliyad. Taliyaha ciidanka lugta, waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa laleeyahay ee sababta isagaa markaasi ku jira saraakiisha looga yeeray xafiiska madaxweynaha oo wax laga weydiinayo arrimahan, maadaama sida warbixinada hoose hadda ay sheegayaan ee markaasi uu ka mid yahay dadka la hadalhayo in mas-uuliyaddaas isaga lagu kaarta bixi doono oo dusha laga saari doono marka dhinaca kale laga eego waxa la fila karo. Warar kaloo hoose ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xoogan uga caraysan yahay, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isku dayada qaar iyo tallaabooyinka la qaadayo inay culayska sii kordhi doonaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, ciidamadii ee ku sugnaa dhinaca dalka Kenya ee Soomaaliya dagaalka Raaskambooni goosto xuduudda galay ayaa maanta cutubkii ugu horreey laga soo dejinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ku dhowaad 50 askari oo diyaarado qaasa looga soo qaaday xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa laleeyahay waxaa la keenayaa magaalada Muqdisho. Ciidanka galay dalka Kenya ayaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 962 askari oo ka tirsan ciidamo kala duwan sida Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran iyo ciidamo kala duwan. Taliyihii ciidanka Xasan Ciraaqi ayaana ku jira ciidanka gadaal uga biiray xuduuddana ka gudba markii dambe. Warbixinada Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaas la keenayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dibna loogu soo celinayo. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidamadaas ee dooda ay ka taagneen maalmahan Jubbaland ku saabsan, maadaama Jubbaland ay dalbatay saraakiisha ciidankaasi hogaaminayay in iyaga lagu soo wareejiyo oo la geeyo magaalada Kismaayo. Askartan ku dhow 1000 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskana dhiibay dalka Kenya kadib markii ay ka tallaabeen xuduudda maalintii Arbacada. Xogaha suldaanku helaya waxay sheegayaan in tirada guud ee isdhiibtay ciidankan ay aada u fara badan yihiin. Soomaaliya ayaana dhex dabaalanaysa fadeexaddii ugu xumeed abid, maadaama ciidankii laga filayay dhowritaanka sharafka qarankooda la arkay iyagoo markaasi gacmaha kor u taagaya iskuna dhiibaya dalal kale oo dirislaa Soomaaliya. Xogta suldaanku helaya waxay sheegaysaa in ciidamadan lagu soo celinayo guud ahaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa maanta u muuqata inay ku fashilantay qorshihii lagu wajihi lahaa hogaamiye Madoobe. Qorshahan oo markii horeba ciidanka lagu geeyey Raaskambooni ayaa markaasi sida la sheegay waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre, kaasoo aaminsanaa in shacabka Jubbaland uu ku kici kara Axmed Madoobe, qabiil ahaanna u abaabuli karo, ciidan ahaanna u kaalmaysan kara ciidankan, sida wararka hoose sheegayaan. Xogtu siday tilmaamaysa, Xamse Barre ayaa doonayay in qorshihiisa ugu horreeya uu horseedo xalka inuu xukunka ka tuuro Axmed Madoobe. Fadeexadii ka dhalata go-aanka ciidanka lagu geeyay Raaskambooni ayaana hadalhayn ballaaran dhalisay, iyadoona shacabku ay haatan ka dhur sugayaan tallaabada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu qaadi doono ee ka dhanka ah Xamse Barre iyo kooxdiisa oo weli aan jawaab rasmiya ka bixin wixii ka dhacay Raaskambooni, mas-uuliyaddeeda ciddi iskale, iyo sidoo kale sida warbixintu sheegayso in go-aanada qaar culays ay markaasi ku yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, Kenya ayaa qaada tallaabo kaloo culus. Ciidamo xoogan ayaa soo buuxdhaafiyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan meelahan ka fogeyn Raaskambooni. Dowladda Kenya ayaa haatan qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kadib dagaalkii xoogganaa ee Arbacadii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa lasoo warinayaa in ciidamo fara badan ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay ugu adkeeyaan amniga deegaanada dhaca xuduudda dalka Kenya oo ay ka baqdi qabaan inay argagixisadu kusoo dugaalaan. Wararku waxay sheegayaan in Kenya ay aada uga walaacsan tahay in xaaladdu ay kasii dari karto maalmaha soo socdana, maadaama aan xal rasmiya laga gaarin xiisadda taagan ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Kenya ayaa horey usoo dhaweysay ciidamo boqolaala oo ka tirsan oo galay dalka Kenya. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay inay ahaa markaasi ka cararin iska horimaadkii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Lama oga sida wax noqon doonaan, waxaase haatan deegaanadii lagu dagaalamay isku fidiyey ciidanka Jubbaland, kuwaas oo bilaabay inay taageero ka helaan ciidanka Kenya ee soo galay xuduudda Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo go'aano qaraar iyo sidoo kale in la qaado karo tallaabooyin, siday muujinayaan ila wareedyadu. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale ku saabsan arrimahan, madaxweynaha Kenya, waa qodobkeena ugu dambeeye, ayaa qaaday tallaabo culus oo hadalhayn ka dhalisay gudaha dalka Kenya, sida wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ay sheegayaan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa saxiixay heshiis culus oo lagu sheegay in lagu bedelayo caasimadda dalka Kenya oo laga rarayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wadamadu sida ugu badan way bebedelaan caasimadaha, marba magaalo ayaa la geeya. Soomaaliya waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah caasimadda Muqdisho oo shakhsiyaad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo meeshay ku taalla caasimadda, waa siday aaminsan yihiin. William Ruto waxau saxiixay in caasimadda Kenya laga raro Nairobi loona raro magaalada lagu magacaabo Nakura, waa Nakuru, oo ah magaalo xeebeed aba aan idhaahdo oo ah magaalo barwaaqa oo aada u qurux badan, taasoo wax ka yar 90 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Kenya uu qalinka ku duugay in loo raro caasimadda guud ee Kenya, halkaasina ay ku shaqay doonaan laamaha kala duwan ee dowladda. Sababta loo rarayo ayaa lagu sheegay yacni Nairobi mashquulkeeda oo aada u farabatay iyo sidoo kale yacni dowladdii iyo ganacsigii oo leysku wadi la'yahay, iyo sababo kaloo lagu sheegay in ammaanku uu sidoo kale qayb ka yahay in la helo dhul ammaana ooy ku shaqayso dowladdu, taasoo lagu sheegay in caasimadda la wareejinayo guud ahaanba. Dadka Kenya ayaa gaaraya 54 milyan oo ruux, aba lagu qiyaasaa inay gaarayaan 54 ilaa 55 milyan inay u dhexeeyaan, taasoo ku sheegay madaxweynaha Kenya in loo baahan yahay isbedelo inay dhacaan. Haddaba dadkaas toddoba ka mid a waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 7 milyan oo ka mid a Nairobi ay ku nool yihiin. Nakuru waxaa markaasi laga dhisaa laleeyahay hadda oo laga dhisayaa weli garoomo diyaaradeed, xarun madaxtooyo iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo fara badan. Dhowr sano ayay qaadan kartaa dhismaha xarumahaas, ilaa 5 sano ilaa 6 sano ayaa lagu qiyaasay dhismaha in caasimadda la raro iyo in dhismahaasi lasoo gebagabeeyo guud ahaanba. Shaqaalaha wasaaradaha iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha dowladda Kenya ayaa loogu talagalay in laga raro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kale in halkaasi la geeyo ee caasimadda markaasi Kenya. Qaraarkan ayuu saxiixay maalintii shalay madaxweyne William Ruto, iyadoo la qiyaasayo in qaraarkan uu noqon doono mid dhaba oo dhaqan geli doona, sida warbixintu sheegayso. Haddaba si dhaba looma oga sida warbixintu sheegayso ee qodobada loo cuskaday in caasimadda la raro, laakiin waxaa laleeyahay Nakuru oo hadda ah magaalo aada u qurux badan, sida dadkay markaasi yaqaana ay og yihiinba abay sheegeenba, ee 70% waxaa degan qoomiyadda Kuukuyada sida warbixintu sheegayso, 30%na waxaa degan qoomiyadda ee ku soo jeedo madaxweynaha Kenya William Ruto ee Jalwada, taasoo lagu sheegay labada qoomiyadood ee 70% iyo 30% ka ah Nakuru inay markaasi yihiin labadaasi qoomiyadood oo midna uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Kenya, midna uu ka soo jeedo madaxweynaha iminka dalka Kenya William Ruto. Haddaba sida warbixintu sheegayso, waxaa sidoo kale suurtagala isbedeladaas inay dhaqan galaan. Qaraarkan ayuu saxeexay madaxweynaha Kenya. Sababta dhabta ah marka loo dul istaago Kenya, waxaa laleeyahay qorshaheedu waa inay ballaariso magaalooyinka dhismaha. Dabcan Nairobi hadda lagu tilmaamo magaalooyinka dalalka Africa ugu quruxda badan, amni ahaana ugu wanaagsan, sidoo kale dhaqaale ahaana koritaanka ama ugu koritaanka badan inay ku jirto dalalka Africa ayaa laleeyahay. Qorshuhu waa in la ballaariyo wadanka Kenya, maadaama Nairobi yacni qoomiyadaha kale ay power ku yeesheen, sida Soomaalidoo kale, oo walaac xoogan ay ka muujiyeen Dadka reer Kenya, kuwaasoo ay ku sheegeen 10-ka sanena soo aadan in qowmiyadda saddexaad ay noqon karaan Soomaalida, sida markaas ay usoo tarmayaan iyo dadka qurbaha ka soo laabanaya, maalgashiga ka samaynaya, kuwa Soomaaliya ka imaanaya degaya iyo kuwa markii horeba deganaa oo iyaguna isku ku ballaartay, siday ku sheegeen. Haddaba arrimahan ayaana u muuqanaya in Madaxweyne William Ruto u cusganayo in la helo magaalo dadka degan ay Kenyaan pure yihiin, yacni inay yihiin dadka markaasi ee Kenyaanka rasmiga ah, oo aan ula jeeda Kenyaanka rasmiga ah, yacni dadka ee leh dowladda, sida ee qoomiyadaha uu ka soo jeeda hadda madaxweynihii hore iyo qoomiyadda hadda madaxweyne uu ka soo jeedaba, yacni magaalooyin sidaas majoritygooda ay yihiin in la helo ayaa qayb ka ah waxyaabaha loo nisbaynayo in la raaco caasimadda Nairobi, waa caasimadda Kenya, Nairobi. Qodobkan waxay kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, nabadgelyo.